بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، waxaan ka soo hadalnay laba fadhi oo sida loo islaaxinayo carabka, oo aynu ku soo qaadanay asbaabo badan oo keeni kara carabka inuu qalloocdo iyo sida loo islaaxinayo. Fadhigeenna maantana insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa, maadaama carabka iyo qalbigu calaaqa ay ka dhexayso, xiriir uu ka dhexeeyo, qalbiguna uu yahay xubinka ugu muhiimsan oo haddii uu hagaago oo la hagaajiyo jirkoo dhanna uu hagaagayo, ayaa waxaan ka hadlaynaa marka insha Allahu tacaala sidoo kale maantana iyo fadhigeenna berri ah, labada maalmood oo casharka aan ku leenahay masaajidka Shaafici, waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala sidee loo islaaxiyaa qalbiga. Haddaan hordhac marka ka hormarino qalbiga, su-aaluu qofku isweydiinayaa marka ugu horeysaba intaynaan casharka aynaan u gudbin, su-aaluhu isweydiinayaa waxay tahay: qalbi, limaada sumiya alqalbu qalban? Qalbiga maxaa loogu magacaabay qalbi? Wuxuu leeyahay xadiis Abi Muusa Alashcari uu warinaya radia allahu canhu, uu ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskana Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Abu Nucaym iyo Bayhaqi ay soo saarayaan, Sheekh Albaanina Saxiixu Jaamicu Saqiirka uu ku keenayo, ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: inamaa sumiya alqalbu, waxaa loogu magacaabay qalbiga, min taqallubihi, isrorogiisa iyo isbedbedelkiisa ayaa qalbi qalbi loogu magacaabay. Inamaa mathalu lqalbi, qalbiga mathalkiisa iyo tusaalihiisu waa ka mathali riishatin, waa baal shimbireedoo kale oo mucallaqatin fii asli shajaratin, geed salkiisa haysto, yuqallibuha ariixu dahran libatnin, dabeeshu ay marba gees u gedinayso. Qalbiga ibni aadankana waxa ku dhacaya ee fitanka oo uu la kulmaya maalin walba ku dhacaya ayaa ama wanaajiya qalbigii ama xumeeya qalbigii. Sidaasaa waxaa loo yidhahdaa sumiya alqalbu qalban likahrati taqallubih wa surcati taxawulih wa taradudi alkhawaatiri calayh. Qalbi waxaa qalbi loogu magacaabay taqallubka iyo isbeddelka tirada badan, dhaqsaha iyo taxawulka uu isu beddelayo iyo khawaatirta kusoo arooraysa, kusoo dhacaysa. Sidoo kale xadiiska Miqdaad Ibnul Aswad uu keenayo ee uu soo saaray Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Tabaraani kabiirku uu ku keenayo, Xaakimna uu keenayo, Sheekh Albanina silsilatu xadiisu saxiixa uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay Miqdaad bin Laswad radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala leh: laqalbu ibni aadama, qalbiga ibni aadamka, ashaddu daran inqilaaban, xagga isroroga, min alqidri, dherigii karayey, ida ijtamacad ghalyaanan, markuu aada u karkaro, aada biyihiisu ay u rogmadaan. Qalbiga ibni aadamka ka daran buu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qalbiga ibni aadamka ayaa ka daran xagga isrogrogga uu isrogrogayo, isbedbedelayo, digsi inta dabka la saaray, digsigaasi marka uu kuleylku ka bato biyihiisu say isu rogrogayaan, qalbiga ibni aadamkaa ka daran buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale waxaad garanaysaan ahmiyadda uu qalbiga uu leeyahay. Ilaa su-aasheenna qalbi maxaa qalbi loogu magacaabay weeye. Rasuulku sala allahu wasalam yuksiru min ducaa, ducada waxa uu badin jiray: yaa muqalliba alquluub, Allaha qalbiga rogrogow, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Waa ducooyinkuu nebigu aad u badsan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taa waxay kutusaysaa marka ahmiyaddu rasuulku siinayo. Sidaasoo kale ah waxa weeye Umu Salama ay u oran jirtay xadiiska ah, waxaa ka mid ahaa oo qaybo ka mid a xadiisku uu noo tilmaamayay: yaa Umu Salama, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahu laysa aadamiyun, aadami ma jiro, ilaa wa qalbuhu, qalbigiisu, bayna isbicayni min asaabici illaah.
Ilaahay subxaana wa tacaala farihiisay ku dhex jirtaa, gacantiisu ku jiraa. Faman shaaa aqaama, qofkuu doonana qalbigiisa wuu hagaajiyaa. Waman aqaama azaaqa, waman shaaa azaaqa, qofkuu doonana waa qalloociyaa. Saasuu Cabdullaahi ibnu Cumar sidoo kale wuxuu dhihi jiray, rasuulku markuu dhaaranayo dhaartiisa waxaa ugu badanaan jirtay: laa wa musarifa alquluub, saa ma aha Allaha qalbiga rogroge. Sidaasaa marka muxadir Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo addoommadiisa marka uga digaya in qalbigooda aysan islaaxin, ka shaqaynin, ogaanin qalbigaa isbedbedelaya, ayaa Allah isagoo u dhawaaqaya waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ajiiba oo maqla. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi, ajiiba Alle iyo walirasuuli, rasuulkiisa, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeedhaan wax idin noolaynaya. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, Allah inuu kala teedayo addoonka iyo qalbigiisa. Qalbiga iimaan ku jira, saadiq oo ku jiro oo laga shaqeeyena uu la socdo, qalbiga xumaan u iishayna uu la socdo. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, ilaa aakhiri alaaya. Sidaasaa waxaa soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo baraya addoommadiisa ducada qalbiga ayaa waxaa weeye: rabbanaa laa tusiq quluubanaa, Rabbiyow ha iilin oo ha qalloocin oo ha leexinin qalbiganaga, bacda id hadaytanaa, marka aad toosisay oo aad hanuunisay, wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Su-aasha labaad, haddaynu ogaanay qalbi maxaa qalbi loogu magacaabay, su-aasha labaad aynu isweydiinayo waxa weeye: maa hiya asmaa'u alqalbi fi lqur'aani alkariim? Qur'aankan kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada ku soo arooray ee qalbiga muxuu yahay? Qalbiga aynu ognahay asmaa dhowr ahaa ku soo arooray qur-aanka Allah subxaana wa tacaala. Awalan waxaa ku soo arooray alfu'aad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fu'aad uu ku tilmaamo: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadaka. Qolo walba waxaanu u qisoonnay rususha iyo khabarkoodii iyo warkoodii waxa sugaya. Waxaanu kaaga qisoonnay ambiyadii kaa horraysay oo dhan qisaskoodii iyo naba-oodii iyo khabarkoodii, maa nuhabbitu fiihi fu'aadaka, waxa qalbigaaga sugaya, qalbigaaga fariisiinaya. Fu'aadaka waxaa looga cabiray qalbigaa loola jeedaa. Aayad kalea waxay ahayd: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, Suurat Lfurqaan. Ay qalbi, qalbigaa loola jeedaa. Fu'aadna waxaa loogu magacaabay litawaqudihi wa xaraaratih ayaa loogu magacaabay. Meeshaa wax ururinaysa oo kaydinayso insaanka oo dhan waxa weeye meesha laga hageeya ay tahay. Bacdu tafaasiir ba culummada waxay ku tilmaamaan fu'aad waxaa la yidhahdaa hayru lqalbi, waxaan qalbiga ahayn, wa huwa caynu lqalbiga baa la yidhahdaa, waa isha qalbiga. Baatinu lqalbigana waa lagu magacaabaa, ghishaau lqalbigana waa lagu magacaabaa, laakiin sida saxa mashhuurka waxaa weeye fu'aad waa qalbiga, huwa alqalb, sida uu Imaamu Nawawi sharxu Muslimka uu ku keenayo. Sidoo kale sadri waa la yidhaahdaa, oo asmaada qur-aanka ku soo arooray bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, ay qalbak, miyaynaan sharxin qalbigaaga? Aayaad kalaa ku soo arooray: qul in tukfuu maa fii suduurikum, haddii aad qarisaan waxa laabihiinna ku jira, ow tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamuhu Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka warqabaa. Sadri baa laga cabiray oo qalbiga loo jeeda. Marka arrinka saddexaad ee ku soo arooray qur-aanka waxaa ka mid a alqalbu, ereyga qalbi oo loo adeegsaday, qalbiga laftigiisa oo loola jeedo qur-aankuu ku soo arooray. Mararka qaarkood waxaa ku soo arooray qalbi oo tafsiirkiisu uu noqonayo loola jeeda caqliga ku soo arooray: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun, ay caqlun. Arrinkaasi waxay waano u tahay qof qalbi leh, ay caqli leh, oo mararka qaar qur-aanku ay ku soo aroortaa. Ibnu Jariir raximahullah ayaa wuxuu ku keenayaa tafsiirkiisa, wuxuu ku tilmaamaya aayaddaa Suuratu Qaaf ku jirta. Markuu tilmaamayo walqalbu fi hada almawdici, wuxuu leeyahay mawducan qur-aanka ku soo arooray qalbiga aayaddu ku soo arooray, ereyga qalbiga lagu tilmaamay alcaqlu weeye. Wa huwa min qowlihi maa lifulaanin qalbun, hebel Fulaan qalbi male miya, caqli male weeye. Wamaa qalbuhu macahu, ay maa caqluhu macahu, wa ayna dahabu qalbuhu, ayna dahaba caqluk. Marka mararka qaarkood tafsiirku ku soo arooraa qalbiga oo ku soo arooray oo caqliga loola jeedo. Sidaasoo kale aayaad badanna way ku soo arooreen. Su-aasha saddexaad aynu isweydiinaynaa waxay tahay, marka qalbigan laga hadlayo ee caqliga aayaddu ay tilmaamayso, maadaama tacalluq uu ka dhaxeeyo, insaanku waxa uu wax ku kala garanayana caqligii ay tahay, ayna yuujadu alcaqlu? Marka caqligii xaggee buu marka laga, xaggee buu fadhiyaa caqligii, xaggee laga helayaa caqligii? Alawal, mas'aladaa marka caqligu meesha uu insaanku jirkiisa uu ka fadhiyo, culummada islaamku way isku khilaafeen. Aragti, laba aragti bay ka leeyihiinoo booska iyo makaanka caqligu uu degayo. Qolo waxay odhanayaan annahu fi lqalb, caqligu qalbigu dhex degan yahay. Xiriirka ka dhexeeya, connectionka ka dhexeeya ayaa maskaxda iyo dimaaqu wax ku maamulaayo, wax ku kala gartaa, laakiin meesha uu degan yahay oo uu fadhiyo waa qalbiga gudihiisa. Waxay u daliishanayaan arrinkaa qalbigana, waxaan leeyahay caqliguna inuu qalbiga dhexdiisa uu fadhiyana waa qowlu akthar alculamaa, culummada badankood siday ku tageenna waa siday u badan yihiin weeye. Waxay daliishanayaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala: afalam yasiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. May arlada socsocdaan oy fiiriyaan oo ay u sugnaato qalbi wax meeleeya, ilaa caqligii qalbigu dhex deganaayo wax meelaynaya. Imaamu Qurtubi baa waxa uu leeyahay marka aayaddaa uu fasirayo suurata Xaj ku jirta: adaafa alcaqli ila alqalbi, waxaa loogu idaafeeyey caqligii qalbigii, lianna maxallu. Culimmada waaweyn ee tafsiirkana ka mid a ayaa waxa uu leeyahay waa maxalkii iyo booskii uu degayay, kamaa ana samca maxaluhu ludun, sida loo leeyahay maqalka meesha uu degaya oo ka soo baxana waa xaggee? Waa dhegaha. Sidaa daraaddeeda caqligu meeshu ka soo baxana waa qalbigu u dhex deganya. Sida dhegtu ay maqalka oga soo baxayo ayuu qalbiguna caqliga dimaaqa u gudbinayaa. Imaamu Ibnu Catiyana sidaasoo kale ku tilmaamaa. Culummada kalena waxay yidhaahdaan qalbigu dimaaqu ka yimaadaa, maskaxdu ka yimaadaa. Haddii uu maskaxdii ay fasaadana caqliga waa fasaadayaa, laakiin sida saxa ah ay culimmada u badan yihiin waxa weeye caqligu inuu qalbigu u dhex degaya. Macnaheedu waxa weye marka qalbigaagu haddaad shaqayso, aad ka hagaajiso, caqligaagu waa hagaagaya. Wixii qalbigii hagaagsanaa uu caqliga iyo dimaaqa uu u gudbiyo ayaa marka qofkuna hagaajinaya oo wanaajinaya. Su-aasha afraad aynu isweydiinaynaa waxay tahay, marka intaynan u gudbin islaaxintaasi qalbiga, maa hiya anwaacu alquluubi fi lqur'aani alkariim? Marka qalbigan laga hadlaya, marka anwaacda uu u qaybsamo ee Qur-aanku uu noo tilmaamay, awalan waxuu u qaybiyey qalbu saliim, qalbi laga shaqeeyo, la islaaxiyey oo la hagaajiyo, qalbi saliim oo nadiifsan oo hagaagsan ah, iyo ka labaad oo ah qalbi mayid ah, qalbi dhintay oo baktiyey, ka saddexaadna uu yahay qalbulmariid, qalbi jiran. Bini aadamkuna saddexdaas unbuu qalbigiisu noqonaya: qalbi saliim ah, qalbi dhintay iyo qalbi mariid ah. Saddexdaas un mid unbuu qofku noqonaya. Awalan, qalbiga saliimka ah waa qalbiga Ilaahay uu noogu tilmaamay aayaadkiisa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin dadku aysan waxba u taraynin maal iyo xoolo ay shaqaysteen, walaa banuunun, owlaadna aysan waxba u taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimid qalbi saliima mooye, qof kaloo badbaadaya male maalinkaa. Maalinkaasi xoolana waxba kuu tari mayaan, owlaadna wax kuu tari mayaan, ilaa man ataa biqalbin saliimin, qof qalbi saliima oo la hagaajiyey oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey oo xiqdigii, xasadkii, namiimadii, kiibadii, caqiida xumadii, wixii ku jiray oo dhan laga tirtiray oo la nadiifiyey, qalbigaa unbaa badbaadaya. Qalbiga badbaadayo waa qalbigaa weeye. Waxaynu ognahay markaa qalbiga inuu ka shaqayn u baahan yahay. Sida adduunyadaba ay noogu muuqato, wax kastoo adduunyada dhacaa hagaajin bay u baahantay. Raashinkaadu wax ku cunaysay wuxuu u baahan yahay inaad iska nadiifiso o aad hagaajiso. Gurigaad ku noolayd wuxuu u baahan yahay inaad iska hagaajiso o aada nadiifiso.
Dharkii aad xirnayd wuxuu u baahan yahay inaad nadiifiso oo aad hagaajiso. Jirkaagii sidoo kale ugu baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka owleysan oo ka muhiimsan qalbigan hagaajintiisa iyo nadiifintiisa, iyo sida loo hagaajinayana waynu tilmaami doonaa. Qalbiga labaad waa qalbiga meydka ee qalbiga qofkii gaalka ah. Waman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikharijin minha, ilaa aakhiri alaaya. Qalbiga mariidkana waa tuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka munaafiqiinta iyo uu ku tilmaamay, iyo kuwa waxa weeye naftooda shahawaadka iyo waxa weeye shubahaadka ay ka buuxdo, fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun, markuu tilmaamaya dadkii munaafiqiinta ahaa. Su-aashaas afraad baa marka waxaa ka dhalanaya marka maxaa qaabkee marka qalbigii loo islaaxinaya? Meeshaynu u soconna, maadaamaynu aaraartaa ka hormarsannay, ayaynu u soconnaa marka wasiilada ugu habboon ee ugu muhiimsan ee koowaad ee qalbiga lagu islaaxinayo waxaa ugu horeeya macrifatu ahmiyati alqalbi binisbati lilinsaan, inuu qofku horta garanayo, macrifo u leeyahay, garasho u leeyahay qalbigaani ahmiyad intee la eg buu kuu hayaa. Ilaa waxa markuu ahmiyad uu kuu leeyahay shayga aad qiimaynaysid, waxaad siinaysaa tixgelin goonni iyo daryeel goonni baad siinaysaa. Laakiin hadduusan agtaada qiimo uusan ka lahayn, ihtimaam badan uusan ka lahayn, ahmiyad weyn uusan ka lahayn, shaygaasi ma daryeelaysid. Marka qiimaha uu agtaada ka leeyahay waa waxa ugu horeeya ku tusinaya islaaxintiisa. Nisbada insaanka qalbigu intee buu ahmiyad uu u leeyahay? Maxaa yeelay waxaynu ognahay ahmiyadiisu, qalbigu waa ashrafu maa fi linsaan. Xubnaha jirka bini aadamku uu ka kooban yahay meesha ugu sharaf badan bini aadamku waa qalbiga. Haddii uu qalloocdana bini aadamkii qalloocanayo, haddii uu lumana uu lumayo bini aadamkii, haddii uu hanuunana insaankii uu hanuunayo. Qalbigu marka waa raaci kii wax waardiyeynayo, raaciyadiisii oo dhan iyo xubnihii jirka ku tasarufaya oo ciidamadiisii oo kale u yihiin. Waa raaci kii wax ilaalinayey, xubnihii jirkana ay ciidamadii u yihiin. Marka islaaxin gooni buu u baahan yahay, macrifo gooni buu u baahan yahay, axwaashiisa inaad la ogaatid buu u baahan yahay, asbaabaha lagu islaaxinayo inaad ogaatid buu u baahan yahay, waxa fasaadinaya inaad ogaatid buu u baahan yahay. Muhimaadkaas aad ka u weyn wa ajali lwaajibaat ugu weyn oo inaad ka shaqaysa ay tahay waajibaadka ugu horeeya. Maxaa yeelay hadduu xubinkaas kuu hagaagaa la yidhi, jirkoo dhan wuu kuu hagaagaya. Hadduu xubinkaasi xumaadana, jirkoo dhan wuu xumaanaya. Sidaasaa marka culimmadu mar walbaba ihtimaam gooni ah ay u siinaysay in qalbiga daryeel gooni ah, ihtimaam gooni ah la siiyo. Sababahaasaynu usoo qaadanay saacadda afurinta xilliga afurka ka horeeya. Awalan marka waxaa lagu islaaxinayaa hadduu ihtimaamkiisii aad garatay, ahmiyadda uu noo leeyahay aad garatay, xubinkaa hadduu hagaagano jirkoo dhan uu kuu hagaagaya aynu garannay. Bisalaaxi alqalbi yaslaxu aljasadu kulluh. Qalbiga waxaa lagu islaaxinaya ugu horraysa, qalbigoo kuu hagaaga jirkoo dhan baa kuu hagaagaya. Wa bifasaadihi yafsadu aljasadu kulluh. Isagoo fasaadana jirkoo dhan baa fasaadaya. Waxaa noo caddaynaya xadiis saxiixa ah min xadiisi Nucmaan bni Bashiir ee uu soo saaraya Imaamu Bukhaari iyo Muslim uu soo saarayaan, ayaa waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala oo leh: ina alxalaala bayinun, xalaashii way caddahay oo sharcigu wuu caddeeyey, wa ina alxaraama bayinun, xaaraantiina way caddahay oo sharcigu wuu caddeeyey, wa baynahumaa mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraantii waxaa u dhexeeya arrimo mushtaha, macnaha mushtabihaad oo isdheehgelayo, ruuxii iskaga dheehgelaya, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ahna ma garanayaan, in badan oo dadkii ka mid ahna ma garanayaan. Faman ittaqa shubahaat, waxyaabaha shubahaadka isdheehgelaya qofkii iska ilaaliya, waxyaabaha isdheehgelaya qofkii iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdih, Wuxuu ilaashaday diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii buu ilaashaday. Waman waqaca fi shubahaat, shubahaadka iyo waxyaabaha isdheehgelaya, xalaashiiyo xaaraanta isu eg u eg, dhinacna xalaasha oga dhinac xaaraanta u eg, qofkii qaata oo ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraanta ku dhacay. Ilaa aakhir markuu rasuulku tilmaamay buu waxa uu leeyahay marka dardaarankiisii: alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ka mid ah, mudqatan, cad yar baa ka mid oo goosimaad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadduu hagaago jirkoo dhan wuu hagaagi, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadduu xumaadana jirkoo dhan wuu xumaani. Alaa wahiya alqalbu, buu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa qalbigiiyo ogaada, waa qalbiga iyo xubinkaas daryeel gooni iyo cinaayo gooniya siiyo. Waa shay haddii uu ku hagaagana jirkii oo dhan uu ku hagaagayo, haddii uu xumaadana jirkii oo dhan uu xumaanayo. Haddaynu ogaanay marka maxalkaa cinaayada u baahan, salaaxa qalbiga uu hagaagana jirkoo dhan baa hagaagaya, fasaadka uu fasaadana jirkoo dhan baa fasaadaya. Arrinka labaad ee ahmiyadda uu nooleeyay, ahmiyadda koowaad waan garanay oo haddii uu hagaagana jirkao dhan waa hagaagaya, hadduu xumaadana jirkao dhan waa xumaanaya. Thaaniyan, ahmiyadda uu noo leeyahay baynu weli ku guda jirnaaye, alqalbu maxallu niyaat, qalbiga waa maxalka iyo boosku niyooyinka ay ka soo baxayaan. Waxa aad qabanaysid, niyadaada, waxaad niyeysanaysid, meesha ay ka soo baxaysa niyadaasina waa qalbiga. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, camalku waxa uu ku xasilaa waa niyada weeye. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, ruux walbana waxa uu niyeystuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkay hijradiisa iyo tegitaankiisa iyo haajiridiisu tahay Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hawaabkeedana hijradiisa uu hijrooday ajarkeedu wuxuu noqonayaa Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa uu ka helaya. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuhaa, hawaabkiina halkaasuu ka helayaa, niyadii baa lagu xiray. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa dartood u hijroodayna, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi bay ahaatay, hawaabkii ajarka uu ka helaya. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuhaa, hadday niyadiisu ahayd adduunyo doonna, ow imra'atin yankixuha, ama haweeney inuu usoo guursado uu tegayo ay ahayd sababteedu, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu halkaa u hijrooday inbuu ka helayaa, thawaab iyo ajarna ka heli mayo. Marka niyadii baa lagu kala tegey, niyadii qalbigii la islaaxiyey bay u socotaa. Niyada maxalkii iyo booskii ay degaysa marka waa qalbiga. Niyadaani meesha ay ka soo baxayso marka waa qalbiga. Haddii qalbigii uu hagaago, bal arrinkaa arag soo iskugu xirantahay shareecada ay noo tusayso. Maxaa niyadii, maadaama la yidhi ahmiyadda waxaa ka mid a niyadii qofku uu niyeysanaya, acmaasha uu qabanaya qalbiga ka timaadaa. Haddii uu qalbigii hagaagana, laga shaqeeyana, salaxat niyaatu, niyaadkii way hagaagayaan. Qalbigii wanaagsanaa niyadii ka soo baxdayna niyo wanaagsan bay noqonaysaa. Wa in salaxat inniyaatu qubilat alacmaal, haddii niyadii ay wanaagsanaatana camalkii waa la aqbalaya Alla agtiisa. Qalbigii wanaagsanaa niyo wanaagsan baa ka soo baxda, niyadii wanaagsanayd oo soo baxdayna camalkii ay samaysay waa la aqbalaya. Hadduu qalbigu fasaadsan yahay oo aan laga shaqayno, ihtimaam uusan siinna, niyadii ka soo baxdaa way fasaadaysaa. Hadday fasaaddo niyadiina, ruddat ilacmaal, qofku camalku qabanaya waa la celinaya, waa lagu soo celinaya oo Ilaahay agtiisa la aqbali mayo. Amhilu marka rasuulku na siinayaa, maadaama aynu niri niyadii meeshay ka imaanayso waa qalbiga, qalbigii la islaaxiyey niyadii ka timidna camalkii ka yimid waa la aqbalay. Niyadii ee qalbigii fasaadsanaana niyadii ka timid oo xumeedna camalkii ay qabatayna waa fasaaday. Tusaaluu rasuulka naga siiyey mithaal qalbi la islaaxiyey iyo niyadii wanaagsaneeda ka soo baxday oo camalkii la aqbalay ayuu tusaalena siinaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxa uu leeyahay: intalaqa halaatu rahdi miman kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey saddex koox oo ka mid ah ayaa israacayoo xataa idaa aawaahum almabiitu ilaa gaarin, ilaa ay tog god ah soo galeen, fadakhaluuhu, godkii bay galeen, fanxadarat sakratan min aljabali, buurtii dhagax weyn oo ka mid a ayaa ku soo dilandilootay oo fasadad calayhi, meeshii ay ka galeen iyo godkii gaarkii bay ooday meeshii ay ka galeen. Saddex ummadihii inaga horreeyey oo ka mid ah oo rahdi oo wada socday ay ummadihii inaga horreeya ayaa god u soo hoyday.
Godkii baa marka buurtii dhagax ka soo jabay baa godkii afkiisu isku owday oo isku daboolay. Way iswaraysteen saddexdii oo waxay yidhaahdeen: innahu laa yunjiikum min hadihi sakrati ilaa an tadcu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Musiibadaana qabsatay oo godkaan aanu galnay, wax kaloo aanu kaga bixi karna ma jirto, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barina mooye, bisaalixi acmaalikum, camalkii wanaagsanaa ee aynu la nimid inaynu Ilaahay ku barina mooye. Marka camalka wanaagsan, qofkii niyadii camal qaba, niyadii qalbiga ka soo, qalbigii la hagaajiye, niyadii ka soo baxday, qalbigii wanaagsanaa niyadii ka timid, camalkiisiina waa la aqbalay. Taasuu rabaa marka inuu na tuso Rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam. Nin ayagii ka mid ahaa wuxuu yidhi: Allahuma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, Allo waxaa ii sugnaaday laba waayeel ah oo aabba iyo hooyo ah oo aad u weyn oo da' u noqday oo cad noqday. Wa kuntu laa aqbiqu, waxaan ahaa midaanan u soo lisin, ay laa uqadimu qablaha ahlan walaa maalan biraqiiqin walaa khaadim, cidna kama aan hormarin jirin qablahumaa ahlan walaa maalan, ilaa ayaga inaan wax siiya mooyeen. Fanaa bi talabu shajara yowman, maalin maalmaha ka mid ah daaqsintii ila dheeraatay. Falam urix, ma aanan soo laaban, ay falam arjic, ma aanan soo laaban, calayhimaa dushoodii, xataa naama, ilaa ay seexdeen. Mid ka mid ah Ilaahay baryaya, camalkiisii wanaagsanaa buu ku baryaya. Faxalabtu qabuuqahumaa, haruubkoodii caanahan u soo lisay. Fawajadtuhumaa naa'imayn, waxaan u imid labadii waalidkaa cadka ahaayoo hurda. Fa karihtu, waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan hurdadii ka toosiyo ayaa nacay, wa an aqbiqa qablahumaa ahlan walaa maalan, inaan quudiyo, wa an uqbiqa qablahumaa ahlan walaa maalan, inaan quudiyo xaaskii iyo carruurtii iyo addoommadiina waa dhibsaday. Waxaan ku nagaaday, falabathtu walqadxu calaa yaday, anoo sidii weelkii haruubkii caanaha gacanta ugu hayo, antadiru istayqadahuma, aan sugayo ilaa inay soo kacaan, xataa baraqa alfajr, ilaa waagii uu dhambalmay oo uu dilaacay. Wasibyatu yatadaaqawna cinda qadamay, carruurtii yaryaraana ay lugihii haystaan, ay ku ooynayaan, ay ku barooranayaan lugayga hoostooda ayay ku ooynayaan.
Kii geela loo raaci jiray.
Fastayqadaa.
Kii geela loo raaci jiray muxuu yidhi? Kii geela loo raacay asaguna.
Soo wadaa.
Ha ha ha, waa garanay saddexda mid meel ku hadlay.
Waxay yidhi carruurtiina jilbahaygii lugahoodii hoostooday ku oynayaan. Way soo kaceenoo fa sharibaa qabuuqahumaa, haruubkoodii caanahay cabbeen. Muxuu halkaa u baryaya marka? Allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, Allow haddaan arrinkaasi u sameeyey, niyadaas waxaan u samaynaya ay tahay dalab aan dalbaya wejigaaga iyo camalkaaga inaad iga aqbasho, fafarij cannaa maa naxnu fiihi min haadihi sakhrati, naga fayd dhibkaan aanu ku jirno oo sakhradan godkaanna dabooshay. Muxuu wax ku barye? Niyadii Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan uu qabanaya inuu Alla dartii ula jeedo, waalidkan uu biriga iyo samafalka u samaynayo, wuxuu caanaha u siinayo, wuxuu u sugaye liajli wajhi illaah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Fanfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuju minh, in yar baa ka go'ay dhagaxi aysan ka bixi karin. Ruuxaas qalbigiisaas wanaagsanaa niyadii ka timid, camalkii ay qabatay oo ducadii ahayd, Ilahay waa ku aqbalay. Halkaa waa qayb tusaale naga siinayo. Kii labaad wuxuu yidhi: Allaahuma inahu kaanat lii ibnatu cammi, gabadhaan ilmo adeernahay baa ii sugnayd. Kaanat axabba annaasi ilaya, dadka midka loogu kalgacayl badan yahay ayaa ahayd, midaan aad u jeclaa bay ahayd. Riwaayad kale: kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, waxaan u jeclaa inantaa iyo gabadhaasi siday raggu hablaha u jecel yihiin si ka daran baan u jeclaa. Fa aradtumaa calaa nafsiha, maalin nafteedaan doonay marka, xumaan baan ka doonay weeye marka. Fa aradtu nafsiha ay iljimaac, xumaan iyo galme inaan la galmoodo aan sharci ahayn ayaan ka doonay buu yidhi. Famtanacad minii, way isku kay diiday, xataa alamad biha sanatu min siniin, ilaa ay abaar aad u adag taabatay gabadhiiyo reerahoodii. Fa jaa'adnii, way ii timid. Fa actaytuhaa 120 diinaar, Waxaan siiyey 120 diinaar baan siiyey, calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, inay isku kay bannayso. Lacagta uu la baxayo wuxuu bixinaya gabadha nafteeda inuu ku bannaysto, ehelnimo u siin mayo, qaraabanimo u siin mayo, xididnimo u siin mayo. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa aan karay oo aan awoodo inaan xumaan ku samayn karo oo aan macnaha wax ii dhiman aysan jirin. Wa fii riwaayati falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay ayay gabadhii waxay tidhi: "Ittaqi illaah, Alla ka baq, walaa tafudda alkhaatima ilaa bixaqihi, bikradaana ha ku jabin ilaa xaqeedii oo mehera mooye, xumaan ha igu galmo." Fansaraftu, kelmadda ittaqi llaaha markay gabadhu tiri oo lugaheedii dhexdeedii aan fadhiyo, fansaraftu, waan ka kacay, canhaa xaggeedii, wa hiya axabu nnaasi ilay, anoo aad aan u jeclaa. Wa taraktu dahaba aladii actaytuha, dahabkii aan siiyeyna waan oga tegey. Marka muxuu ku ducaysanayaa marka? Allaahuma in kuntu facaltu dalika, arrinkaas haddaan u sameeyey, xumaantaas aan kari karo, awoodi karay, ittaqi llaaha, Alla ka cabsigaas aan oga tegey wejigaaga cabsidaas darteed, fafruj cannaa maa naxnu fiihi, naga fayd waxa aanu ku sugannahay. Fainfarajat isakratu gayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha. Dhagaxii inbaa ka go'day aysan ka bixi karin. Camalkiisii saalixa ahaa, qalbigii wanaagsanaa, camalkii saalixaa, niyadii wanaagsaneydee ka soo baxday qalbiga, xumaantii uu ku dhici lahaa waxaa ka reebay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiguna goormuu cabsadaa? Markuu islaaxsan yahay oo hagaagsan yahay. Arrinka saddexaadi wuxuu ahaa oo uu na tusayo niyadu meeshaynu u soconnay, tusaale aynu ka bixinaynay ahayde, oo ah qalbi la hagaajiyey iyo niyadii wanaagsaneed ee ka soo baxday camalkoodii oo la aqbalay ayaynu u soconnaa. Arrinka saddexaadi waxaa weeye waa ninkii saddexaad ee saddexdoodii safarka ahaa. Wuxuu yidhi: "Allahuma istaajartu ujaraa, shaqaalaan kiraystay, wa actaytuhum ajrahum, ujuuradoodii iyo mushaarkoodii iyo beejegoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, hal nin mooye." Dadkii waxay ay shaqaysteen, shaqaalo badan baa ii shaqaynayeen, shaqaalihii ujuuradoodii iyo mushaarkoodii baan siiyey hal nin mooye. Taraka aladii lahu wadahab, uu ka tegay xoogaagiisi, waa ka carooday. Fahamartu ajrahu, waan u macnaha waxa uu yidhi waan u maalgeliyey xoolihii yaraa ee uu ka tegey, waan ugu shaqeeyey, waa u beeray, xataa kahurat minhu lamwaal, ilaa ay maal badan noqoto. Xoogaagiisi yaraa meel intaan iska dhigay ama aan cunay midna ma samayne, xoolihiisi uu ka carooday waa ugu shaqeeyey ilaa maal badan uu noqday. Fa jaa'anii bacda xiinin, muddo kadib buu igu soo noqday ninkii. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, addi lii ajrii, ajarkaygii aan horey on kaaga tegay xoogaaga yaraayo mushaarka aan shaqaystay isii, haddaan u baahanahay." Faqultu, waxaan ku idhi: "Kullu maa taraa min ajrik, waxaan aad aragto oo dhan oo min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, geelaan iyo arigan iyo lo'dan iyo addoommadan aad arkaysidoo dhan adaa iska leh, kaxayso." Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin, xoogaa yaraan kaaga caroodayo, waxaan geel iyo lo iyo ari adaa leh, qaado, hadal istihzaa weeye, waxaygii yaraa isii. Wuxuu yidhi: "Xoogaagaagii oon ku shaqeeyey oon kuu beeray oon ku kabay weeye, qaado xoolahaasi." Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan buu kaxaystay, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo addoommadii. Fastaaqahu falam yatruk minhu shay-an, shay kama tegin. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika, Allo arrinkaasi haddaan u sameeyey dartaa oo aan ka baqaya ninkaa miskiinkaa xoolihiisaasi aan iska ilaaliyo, aan u beeray oon ugu shaqeeyayo, sidaas aan iskaga ilaaliyey, fafruj canna maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay Allow naga fayd. Fainfarajat isakratu fakharajuu yamshuun. Dhibaatadii iyo musiibadii haysay waxay Ilaahay ku baryeen qalbigii wanaagsanaa, niyadii ka soo baxday, acmaasheedii oo Alla aqbalay, baryadoodii Alla waa aqbalay. Marka tusaalahaasi waxaan loo bixinayaa marka qalbi laga shaqeeyey, niyadii ka timid, camalkeedii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay. Miithaalka labaad, maadaama aynu qaybta hore ka qaadanay qalbigu hadduu hagaagana niyadu way hagaagaysaa, qalbigii hagaagsan niyadiisa hagaagsan, niyadii hagaagtana camalkeedii baa la aqbalayaa. Qalbigii xunna niyada ka soo baxdaa way xumaanaysaa, camalka ka soo baxana waa la celinayaa.
Qaybtan labaad buu marka tusaalena siinaya rasuulku sala Allahu calayh wasalam, mithaalu fasaadi alquluub walniyaat wa cadamu alqubuuli alacmaal. Qalbi fasaaday oo xumaaday oo aan laga shaqayn iyo niyadiisii iyo camalkii ay qabatay oo aan la aqbalin. Wuxuu rasuulku noo tusayaa sala Allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, Imaamu Muslim baa keenaye, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala oo leh: ina awala annaas, dadka waxaa ugu horreeya yuqdaa la xukminayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, calayhi rajulun istushhida, nin soo shahiiday. Dadka ugu horreeya la xukminaya maalinka qiyaamo waa nin soo shahiiday. Fa utiya bih, waa la keenayaa. Facarafahu nicamahu facarafaha, wuxuu garanayaa oo la tusinayaa nimcada ay leedahay shahiidnimada iyo derajada iyo meesha uu ku gaarayo. Marka uu garto oo loo sheego, qaala ayaa lagu odhanayaa: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay? Marka qaala waxuu yidhi: qaataltu fiika, Allow dartaa baan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan soo shahiiday oon soo geeriyooday. Qaala waxaa lagu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Waan soo shahiiday u leeyahy, niyadiisii buu turjumaya. Wuxuu u dagaalamayey niyada qalbigaa ka imaanaysay ayaa la tilmaamayaayo, niyadiisaasi Ilaahay dartii miyay ahayd mise ha lagaa sheegay ahayd? Been baad sheegtaa la odhanaya. Walaakinaka qaatalta, waxaad u dagaalantay, lian yuqaala jarii'un, waa geesi in lagu yidhaahdo. Waxaad u dagaalamaysay Ilaahay kelmaddiisa kor ha noqoto maaha. Waxaad u dagaalamaysay diin Ilaahay subxaana wa tacaala maaha. Laga yaabo inay dagaalkaaga uu yahay tolkaa difaac, qabiilkaa u dagaal, dhiig muslim aad ku daadiso. Niyadaadu markaa inay ku jirto rag iska dhici, dad iska dhici, hebel iska dhici inay ku jirtaa dhici karta. Waxaa lagu odhanayaa marka: walaakinaka qaatalta lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa jariiʼ, waa geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar, ilaa inta la jiido naarta lagu tuuro. Kan labaadna waa rajulun, nin ruux weeye, nin weeye, tacallama alcilma, cilmigii sharciga bartay, wa callamahu, dadkiina baray. Waa khatiiro iyada laftigeeda, waa wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaado ah. Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka dadkana bara, qur-aankana barta, dadkana bara. Waa la keenayaa, nimcada uu leeyahay iyo meeshuu ku gaaray iyo darajadeeda la tusinaya. Markuu gartaa la odhanaya: famaa calimta fiiha, maxaad kaga cilmi fashay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wa callamtu, dadkiina waan bartay, wa qara'tu fiika alqur'aana, dartaabaan qur'aanka u akhriyey. Qaala: kadabtaa lagu odhanaya. Walaakinaka tacallamta, waxaad u baratay, liyuqaala caalimun, waa caalim in lagu yidhaahdo lagu ammaano. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankiina waxaad u akhrisay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, waa qaari, waa qaari qur-aanka daadshay, codkiisa, soodkiisa, juddiisa in lagu ammaano ayaa niyada aad markaas waxaas u baranaysay ayay ahayd. Waa la qaadayaa, way jiidaysaa malaa'igtu, naartay ku tuuraysaa. Ka saddexaadna waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala maalka, wa rajulun wasaca Allahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaal, qof Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u waasiciyayo, maalka noocyadiisoo dhan uu siiyey. Waa la keenayaa, nimcada uu leeyahay maalkaasi hadduu Ilaahay dartii u adeegsaday, jidka iyo meesha uu ku gaaray iyo darajaad ku gaaray marka la tuso uu garto ayaa la odhanayaa: famaa camilta fiiha, marka maxaad kaga camal fashay wixii aan ku siinay nimcadii weyneyd ahayd? Wuxuu leeyahay: maa taraktu min sabiilin, waddo ma jirto kama tegin, tuxibu, aad jeceshahay Allow, an tunfiqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha lak, dartaabaan ugu bixiyey. Wax kasta oo waddo oo khayra wax lagu bixinayo dartaan wax ugu bixiyey. Qaala waxaana odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka facalta, waxaa sidaa u yeeshay oo xoolaha aad u bixinaysay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, jawaadun, waa deeqsi. Faqad qiila, adduunyada inta lahaydna hebel waa deeqsi, hebel waa deeqsi, waa lagu ammaanay. Ammaantaa un baana raadinaysa ee niye Ilaahay darteed kaa aho camalka aan waxaa loo baxaysa kaama ahayn. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar, ilaa inta la kaxeeya naartii lagu tuuro. Labadaa qalbigaa laga shaqeeyey, niyadii wanaagsanee ka timid ee Alla dartii camalkeeda waa la aqbalay. Qalbigii fasaadsanaa ee tamaaciga ku jiray, xumaanta ku jirtay, niyadii ka timidna camalkii ay qabatay naar buu ku galay qofkii oo waxa weeye waa lama aqbalin oo lagu soo celiyey. Haalisan, inta afurka ka dhiman daqiiqadaha, ahmiyadda qalbiga noo leeyahay inu ku jirnaya, alqalbu maxalu lqur'aan, qalbigu waa maxalka iyo booska qur'aanka uu degayo.
Qur-aankan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaheedu hadduu qalbigu degayo, qalbiga Qur-aanku uu baahanya marka waa qalbi laga shaqeeyey, la nadiifiyey, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa laga soo dejiyey. Wa inahu, ay alqur'aan, latanziilu rabbi alcaalamiin. Alla xaggiisa laga soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay Jibriil, calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aankaa marka sharafta badan, karaamada badan, meeshuu degi lahaa wuxuu u baahan yahay marka in la nadiifiyo oo la hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Qalbigii in laga shaqeeyo u baahan yahay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayaad cadcad weeye oo la dejiyey kuwii cilmiga lahaa suduurtoodii iyo laabtoodii la dejiyey. Bal Ilaahay waa ceebeeyey Qur-aankiisa kuwa aanan qalbigooda u adeegsanaynin inay ku cibro qaataan, ay ku tadabburaan Qur-aankii. Oo Ilaahay waxa uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankii miyaysan ku tadabburaynin mise qalbigaa xiran oo qufulan oo Qur-aankii aysan dareemaynin waxay akrinayaan? Maantana dadku waad arkaysaa, maanta joornaal la akhrinayo ogama socon. Qur-aanka waxaa loogu talagalay markuu qofku akhriyo inuu wax noloshiisa uu ka bedelo. Arrinka afraadi waxa weeye alqalbu maxalu nadari illaahi tacaala. Waa meeshuu addoommada Ilaahay ka fiirinayo. Suuraddaada ma eegayo, xoolahaaga ma eegayo, nasabkaaga ma eegayo, ma Carab baa tahay, ma cajam baa tahay, ma mid maalqabaa tahay, ma mid madow baa tahay, ma mid cad baa tahay, ma gabar baa tahay, ma wiil baa tahay. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Hurayra: ina Allaha laa yandur, Alla ma eego, ilaa suwarikum, suuradda aad ka samaysantihiin, wa amwaalikum, iyo xoolaha aad leedihiin. Ilaahay agtiisa miisaankiisa cadliga wax kuma fiiriyo, kuma eego. Walaakin yanduru, wuxuu fiiriyaa, ilaa quluubikum, qalbigiinna, iyo wa acmaalikum, camalka aad qabanaysaan. Qalbigii laga shaqeeyey, niyadii ka timid, camalka ay qabatay, meesha lagaa eegayo waa qalbigaagu. Muxuu Ilaahay qalbigaagu ku ogyahay marka? Hadduu qalbigaagu marka xumaan iyo xasad ku xun yahay, qalbi fasaasan weeyo aan laga shaqayn. Qalbiga nadiifsanna meesha Ilaahay uu jecel yahay waa kan badbaadaya, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofkaa qalbigiisa uu badbaadaya. Meesha lagaa eegaya marka waxaad ogaataa, Ilaahay suuraddaadana kaa fiirin mayo, inaad laandheere tahay, inaad laagaab tahay kaa fiirin mayo, xoolo inaad leedahay, taajira tahay ka fikir, inaad faqiir tahay midna kaa eegay. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga iyo camalkaaga ayuu Ilaahay subxana wa tacala meeshuu kaa daalacanayo waa halkaas weeye. Quluubta iimaan saadiqa uu ku jirto, ikhlaas uu ku jirana, waa qalbigu Ilaahay jecel yahay. Ama jawaarixda iyo acmaasha saalixada ana meeshuu Ilaahay subxana wa tacala camalkaa ka soo fulaya, khayrkaas uu fiirinayo. Arrinka shanaad ee ahmiyadda qalbiga noo leeyahay waxaa ka mid ah alqalbu maxalu taqwa. Qalbigu waa meesha ay taqwada ka imaanayso. Taqwada Alla ka cabsiga ee xumaantana kaa reebayso, wanaagga ku farayso, meeshay ka imaanayso waa qalbiga. Waxaa la weydiiyey Rasuulka sala allahu alayh wasalam can ilqalbi almakhmuum ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi: huwa ataqiyu naqiyu aladi laa isma fiih walaa bagya walaa xasad. Qalbiga makhmuumka waxa weeye kan taqiga ee dhoorsaday ee naqiga ee la nadiifiyey, alladii kaasoo laa isma fiihi, wax dembi aan lahayn, sida looga u shaqaynayo, Alla ugu noqonayo, u toobadkaynayo, qalbi la nadiifiye, walaa bagya walaa xasad, xadgudubna maleh, bagyina maleh, xasadna maleh. Bal Rasuulku waa ishaaray, wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, laabta isagoo garaacaya. Wa ashaara ilaa sadrihi. Taqwadu halkaa weeye, macnaha qalbigay dhex degantahay wey taqwadu ay ka timaadaa. Taqwada marka waa meesha waxa weeye addoonku ugu zaad qaadanayo, sahayda waxa uu ku qaadanaya daarta aakhiro. Qofku markuu adduun ka safrayo, dharkiisii buu qaataa, nooligiisii buu qaataa, sharcigiisii buu qaataa, wuxuu haystuu qaataa markuu safrayo. Meesha inaad safraysid oo aakhiro u socotona qof walba waa ogyahay, oo halkaan adduunyada uu ku waaraynin oo qaayo aysan ahayn, ee meel uu u socdo inuu musaafir yahay. Adduunyada meel la deganaanayay ma aha, waa meel laga tegayo. Sidaa daraaddeed sahayda uu qaadanayo waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Wax lagu sahay qaato waxa ugu wanaagsan taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Wattaquuna yaa uli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ahawna iga baqu leeya Allah subxaanahu wa tacaala. Taqwada marka waa taa weeye qalbiga ka soo baxaysa oo la hagaajiyey oo soo noqonayso. Haddaan si sariica uga sii gudubno marka, qalbigu waxa weeye meesha uu Rasuulku marka noo tilmaamay qalbiga noocaasa oo ay taqwadii ka imaanayso, niyadii ka imaanayso, meeshuu Alla eegaya ay tahay. Alqalbu sariicu taqallub, waa mid isbedbedel badan, sidaada ku ahan mayo, sidaad ku dhalatay ku ahaan mayo. Qalbigaani waxa weeye maalin walba, daqiiqad walba, laxdo walba, minid walba, ilbiriqsi walbaba waa isbedelaya. Fitanka dhacaya hadda, adoo wanaagsanaa oo salaad ka baxay ayaa daqiiqad ka bacdi adoo qabyaalad la ordaya lagu arkaya, adoo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ammaanaya lagu arkaya, Adoo qabiil taageerayo ku arkaya, adoo dhiig muslim in la daadiyo ku ordaya. Qalbiga waa isrogrogaya. War hadda ninkii tukanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin lahaa, Ilaahay hor taagnaa, daqiiqad ka bacdi muxuu isbedelay? Qalbigu meel kuu taagnaan mayo. Marka wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam: ina alquluuba, qalbiga arkaysaan, bani aadama, ina quluuba bani aadama, quluubta bani aadamku, kullahaa bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba farood Ilaahay farihiisay ku dhex jirtaa, gacantuu ku hayaa, ka qalbin waaxidin yusarifu xaysu yashaa, meeshuu doonanuu u leexiya. Bal rasuulku wuxuu odhan jiray: allaahuma musarifa alquluub, Allaha qalbiga rogrogow, sarif quluubanaa calaa taacatika, qalbiganada ku rog markuu isrogo daacadaada iyo Alla ka cabsigaaga u rog, ilaa qalbiga waa isrogrogaya, waa isbedelaya. Taa marka waxayna tusaysaa in qalbigu uu isbedbedelayo. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinika, ducooyinka nebiga ugu badnaa ee uu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa arrinka ahmiyadda lixaad ee qalbiga uu noo leeyahay. Waxaa ka mid ah alqalbu aaniyat llahi fi lard, waa weel. Aaniye waxaa la yidhahdaa waa weelasha Ilaahay subxaana wa tacaala arlada u yaal, waa qulubta weeye. Xadiis Ibnu Abi Canaba uu leeyahay, Cabdullahi ibnu Canaba radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, aaniyatun, weelal oo min ahli lardi, arlada dadkeeda ku sugan ah, wa aaniyatu rabbikum, Rabbigiin weelashiisa, cibaadihi asaalixiin. Waxaa weeye wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin, addoommadiisa saalixiinta ee wanaagsan ee xaqii Allana gutay, xaqii aadanaha gutay, quluubtoodii waa weelashaa wanaagsan Alla uu jecel yahay. Wa axabuhaa, uu jecel yahay, ilayhi xaggooda, alyanuhaa wa arraquhaa, wuxuuna ugu jecel yahay qalbiga nugul ee jilicsan buu Ilaahay ugu jecel yahay. Qalbigaagu ma yahay qalbi nugul oo ku ta'hiirinaya Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala, cabsidiisu ku doorinaysa, jacayl Ilaahay uu ka buuxo, maxabo ku, mise waa qalbi madoobaadayo maanta dhan haddii Qur-aanka lagu akriya aanan waxba aan dareemaynin? Wuxuu leeyahay xadiis kale nabiga: alqulubu awciya, qalbigu waa weelal, wa bacduhaa awcaa min bacdin, weelashu qaarkood way ka meeleen og yihiin, qaarba qaarka kale way ka qaad badan yihiin. Faidaa sa'altum Allah, haddaad Alla wax weydiisanaysaan, caza wajal, ayuha annaasu, dadow, fas'aluuhu wa antum muuqinuuna bilijaaba, Alla weydiista idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo. Faina Allaha laa yastajiibu, Alla kama ajiibo baryada, licabdin, addoon, dacaahu, u yeertay, can dahrin, can qalbin gaafilin, maqnaan Alla ugu yeertay, qalbi haafila oo moog oo aan Alla u soo jeedin xaggiisa Alla ku baryay, qalbigaas Alla subxaana wa tacaala ma aqbalo. Marka waxaanu maanta qaadannay, haddaynu soo aruurino, maadaama aynu laba fadhi kaga soo sheegnay sida carabka loo islaaxin lahaa, waxaynu ka soo hadalnay qalbiga sida loo islaaxin lahaa fadhigeennan koowaad. Waxaan berri ku xiraynaa insha Allahu tacaala wasiilada labaad iyo qaybta labaad ee qalbiga lagu islaaxinayo, maadaama daqiiqad afurkii uu ka dhiman yahay. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.